In eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu itixaan galo, in isagana sharciga la horkeeno. In magaaladii aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in laamiyadii iyo goobihii ganacsiga ee bulshada aynu hantideedna gelinay burbur loo geysto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladeenna caasimadda ah ee aynu quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada shaqaynaynay ee bulshadu ay lahayd doorka koowaad in dhibaato loo geysto. Cid kasta oo ka xumaatay tacadiga gabdhaha loo geystay walaalaha oo aan anigu ugu horeeyo waa uga tacsiyadaynaya. Waxaana u sheegayaa in ciddii dembigaa ku eedaysnayd ay gacanta dowladda ku jirto. Waa kow. Waa labo, xiisaddan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sidaa awgeed in qof eedaysano ah oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah ma bannaana. Eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay oo keliya inuu helo xaquuqda maxbuusnimo, waayo haddii xaquuqdiisa aasaasiga uu helayo maxaa loo soo xidha? Sidaa awgeed cid kasta oo ay damaqday in raggii ku eedaysnaa dembigaas, ama mid ha ahaado ama laba ahaado ama ha ka badnaadeene, ay helaan inay imtixaan galaan, xorriyad helaan, danahoodii nafsiga ahaa qayb ka mida ay helaan, waxaan u sheegayaa inay tahay eed kaloo la galay. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa bulshada sarkaalkii amarkaa bixiyey ee eedaysani ka mida raggii ku eedaysnaa tacadiga gabdhaha loo geystay inuu imtixaan tago oo fadhiisto, sarkaalkii amarkaa bixiyey waa eedaysane. Waxaana soo jeedinayaa, aan u soo jeedinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliska booliska, wasiirka amniga, hogaamiye ku-xigeenka oo ah kusiimiyaha hogaamiyaha iyo dhammaan cid kasta ay qusayso in sarkaalkii amarkaa bixiyey isagana sharciga la mariyo. Dadka cadaalad baa deeqda.
Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono insha Allahu tacala, ciddii lagu helona sharciga la horgeyn doono. Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, lana horkeeni doono sharciga. Waxaan dhallinyarada ka codsanayaa inay gacan ka geystaan xasiloonida, nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedkooda cusub ee SSC Khaatumo. Waa mahadsantii.
Soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Duqa magaalada Laascaanood iyo taliyii hore ee ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, haddana ah wasiirka cadaaladda maamulka SSC, taliya Xijaar, labaduba si adag ayay ooga hadleen una cambaareeyeen kufsigii ka dhacay magaalada Laascaanood oo laba gabdhood oo walaalo ah loo geystay. Wuxuu sheegay duqa magaalada in ay jirto raggii faldambiyeedka geystay qayb ka mid ah inay imtixaamka galeen. Saraakiishii arrinkaa ka dambeysay ee u fududaysay ee waxaan samaysay, wuxuu leeyahay ayagana waa in cadaaladda la hor keeno, waa dembiilayaal. Sargaalkan hadda farta lagu taagahayo Waxaa la sheegahayaa in uu yahay taliyaha magaalada Laasacaanood, ninka la taliya Gowrac. Ninkaas afarta lagu fiiqihayaa inuu waxan dhan uu ka dambeeyey, wiilkaana uu sii daayo. Waxay leeyihiin hadday ninkaa ku caddaato, waxaa la codsanhayaa oo duqa magaalada uu codsanhayaa kusimaha madaxweyneha ahna ku-xigeenka, ninka lagu magacaabo Shiine, wasiirka cadaaladda oo hadda xijaarkana, taliyaha booliiska, dhammaan waxaa laga codsaday in nimanka dembigaa geystay, ninka qayb kamida sii daaya imtixaamka geey dembiilayaasha, in asagana la hor keeno cadaaladda. Weliba shacabku waxay codsanhayaan in ninkaas xilkaba laga qaado, waayo dembiilayaal kufsi geystay oo gabdho yar yar ah u geystay oo lasoo qabtay ayuu sii daayey. Muxuu sii daayey? Imtixaam gala ayuu dhahay. Imtixaam inay galaan xaq ooba aysan lahayn. Dhowr jeer baan ka hadalnay halka. Waa dembiilayaal, dulmi bay geysteen. Waxaa weeye waxa iyagu keliya ay leeyihiin waa inay jeelka ku jiraan, kadibna la keeno cadaaladda iyo maxkamadaha, xukunna lagu fuliyo. Laakiin in la dhahay xaquuqihiisa aasaasiga qaado oo magaalada dhex galo oo soo baashaal oo maxaan ku dhahaa imtixaan gal, ninkii falkaa ka dambeeyey ayaa lacag iyo gunno la siiyey xoogow ah, wiilka reerkiisa ayaana siiyey, asaga ayaana sii daayey, awooddiisa ayuuna ku takrifaray, wuxuuna dulmiyey gabdhaha yaryarkaa ee nimanka ardaaliinta ay kursadeen buu dulmiyey. Sidaa daraaddeed taliyaha falkaa geystay dulmiga ayuu qayb ka yahay, isaga ayaa wax ka geystay ayaa la dhihi karaa. Wuxuu sheegay duqa magaalada, magaaladeena aan usoo dagaalanay, usoo dhammaanay, hantideena aan ku bixinay, laamigeenni midoobey aan dhisanay, lacagteena ku bixinay, in la gubo waa khalad, waana runtii. Shacabku way bannaan bixi karaan, xaquuqdoodana way u hadli karaan, laakiin laamiga ma gubi karaan. Laamiga haddii la gubo waa dembi, dhaqaalaa ku baxay, waxaa weye waa bilicdii magaalada, waa hanti maguuraana, in la jejebiyo waa khalad. Dadka shacabka waa inay ka waantoobaan in ay hantida ayagu ay leeyihiin, dowladdu ma leh. Hantidan waxaa iskale shacabka iyo dowladdaba iyo reer SSC oo dhan ayaa iskale. Waddooyinkan qof iskale ma jiro, dadka dhan shacabka iskale, saas daraaddeed oo dowladda iskale. Waxaa loo baahanya markaa inaan la gubin dhulka dadka ka dhexeeya ee danta guuda, inaan la gubin, aan lagu xadgudbin. Xaqana in si wanaagsan loo raadsado, dulmiga dadka kale la raadiyo, la dacwoodo. Dadka dhanna wuu ka xumaaday dhammaan, qof aan ka xumaanin oo reer SSC ma jiro. Annaga laftaanada oo taageerayaasha habeenka xalaan ka soo hadalnay aan ka xumaanay gabdho yar yara in la kufsaday. Kufsiguna ugu dhaca mardaayo oo waxyaalahan oo kalena waa iska dhacaan dhulka Soomaalidu ay degto, laakiin waxaa laga sii xanaaqay waxaa weeye keliya nimankii oo lasoo qaqabtay ayaa qaybo ka mid a imtixaan loo fasaxoy galeen, ay exam fadhiyaan. Taa marka ma dhici karto. Qof baa dulman, qof baa la dilay, qof baa la dhibaateeyey, haddana waxaa weeye qofkii magaalada ayuu xaquuqihiisii uu lahaa raadsanhaya, baashaalahaya, wax suuro galaysa mo. Aada wanaagsan.